On runtii eed eed manaha ninka daayan elay ka maamaade beeri buurka halawti Baydhoo kutoosas. Marka Baydhowi maanaha dadko oo buur bun kuwarqubna buuraan dhalani a kaleeya madaxweyne warka qaadoyt in unta koyton maanaha keelo cusaati Diinsoora seeti oo daraad madi qalaastanka dheedi meela saarti oo waana nidaamja toosidi meraws dan duynuna oo tuluga seedoytan meel faday oo adan koyo karada wasiiro oo mana arday dira wasiiro koyan afar wasiiro koyan haddina ho iyo aragaya ama dheego an sheegeen Buura ka weelka dumiye Koonfur Galbeed dumiye tari haddana tii ahaas laka teegna Koonfur Galbeedna dumiye tama ciidanku walba ma lahayn lahayn ciidanku walba taliyaal oo qasme liin suubi ee hegin laha kala shaqeey. Okay, hadlayti maamulka iska sheenasan maamulka kadib hataa la shaqeeyo male maamulka shabaab gobada maanaa meel wasiir dhan gudo ee arday madaxweynihii dowladdii walay dhibaato iyo sheegadayaan hakiin sheegan adana ka jawaabta ila fadaay maamulka maamul la shaqeeyo male taliya taliya oo arday oo amara kasi oo kala shaqeeyo male walay dhan manaa ka sameen ay kasi Koonfur Galbeed beerey buurka halawti Baydhoomka toosol ari oo wal toosida faasan buurkooya.
Degmada kuwiin ma eragaw, laakiin geega may jirtaa dhibwiinga jira shirbilaaranga degmada Buurhakaba lagobdi golaha malaaginta militariga maamulka degmada Buurhakaba maxkamadda walaay degmada Buurhakaba hukumaayaan maal dhalinyarada baadiyan kola hoyooyinka shirbilaaranga lagobdi may waay dhab degmada Buurhakaba Soomaali degmada kuwiin ma ergaan, degmada ki ilbahaya ma ergaan, degmada ki ilma ma ergaan, laakiin geega may qobsatay dhibaatooyin le qobsatay waana may ninku koytay dhibaatada Koonfur Galbeed nin koyti may weelidha ciidamada 100 goora lishal bedeliyan ari wala bedelina male ee maylan baahnaaye ini amniga oo yani Koonfur Galbeed, wasiirka amniga Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ee wasiiryaalka walbadaa gogol anfadeyni yani adan ko degmada Buurhakaba beri kooyayan beri dambi kooyayan maamulka oo isbedelka suubiyaan oo ciidamada gshe dhibkana maylinin kooya ciidamada gshe oo yani nan lishal bii waayey nanka ciidamada hukuma lishal bii waay may waayida nabar ay bedeli laare baadishan koraysan yani lisamo li bedeli laari bedelkii nanki likshani amar wasiir koyo wasiirka ibniga koyo shal biyo hebelow adi taliyaas hebel hebel siduu as ciidamadii lahboy ciidamada sidii yani adan koraysan Koonfur Galbeed oo Soomaaliya laka dhagaalaya ini laka dhagaalay dayuurada inta bat milkasi seedoyt dayuuro may waaysan haddii jidkiirinya ini lakooy alan baanay Buuraka mayag zaayide dhib hoog zaayidi oo yani degmada ciidamada ksheli ku koyti baabureey hamara galaan la dhooy baabureey Baydhoo galaan la dhooy ciidamadii nangu kuma wale wal ku qobdo waayan Koonfur Galbeed ciidam dowladda Koonfur Galbeed madaxweynaha Farmaajo makin sheegana iyona wasiiradiis degmada Buuraka ma dhib ku socod.
Taliyaha ciidanka asluubta iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada Buurhakaba oo ay qayb ka yihiin shirkan jaraa'id ayaa waxay carabka ku adkeeyeen in hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed loogu fadhiyo in degmada ay usoo tashadaan.
Maamulka degmada Buurhakaba ayba salaameen madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen meelun dhibaatadii intii dadkunka hadaleen ka hadaleen anagoo ah taliyaha asluubtu meel walla kihirow malle degmadii dhac kufso rafaada ka ziyaadi oonka meshaani iriidow dadka wala dhaohaya masheer ma qaadadaayaan iidan malle beled jood laba gori iyo biildoy sababta ka dhiidi isaga weelen taliya ciidangaa roogi taliya ciidankii meelaray li bedeli walna wal isku shirka wareejiyo dawlad madi wala shal wareejiya wasiira koye xildhibaanka koye lugtiya koyese adama koyne lutama koyne lamadii iska qasinyin kii hore haysidii ana loo wareeji kii damba ana walmalii wareejin qaskaas Koonfur Galbeeda sheegday sababtoo ah maalin kasta hamiin kasta walaa la dhaohay dadka yoona dantiyo bu masheer lan 9 bilood masheeran qaadan guri ijaarka jira awlaadka hariirta walay suubiya wada madaxweyne hadda maylan baahanyaa degmadun luta saarteen luta halka qaadoy luta halka qaaday habsigii wala kiiraay niman beledku may gubeen niman jaaf jaaf laaro lambaaska galay gorijiha qaaday saadunkeeg 24 saata kolkii wala kiro mal ilbaabka la baduuji sababtoo atan hoblanki adwaaytan meel kale qabiila hoy mataabada kor odayaalka karkareen malaa gudoomiyaha karkari maamulkii karkari sidii haka deeri lahayteen si degdeg ah adi madaxweyne meelika ah Oo degmada hor lugtulaysadan fuulasanaadaningidaymay taladaana ey fuuji barin koreere wareerniun.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال في محكم كتابه الكريم: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وارزق أهله من الثمرات. صدق الله العظيم. Walaalayaal, inta geega maylan fadhiye shir ka saabsan degmada Buurhakaba oo maamulka, boliiska, asluubta, odayaasha, andheergaradka, hooyooyinka, dhallinyarada, walbanka shalmoqnaynageega oo maxkamadda saasa lan fadhiy. May ka saabsan yahay shirkaas nabadgelyada Buurhakaba. Mayna un socday warkunkan ee un hatanku dawohayne dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa un socda. Sabab un Koonfur Galbeeda ka mid ah, gobolka Baya ka mid ah, degmada Buurhakaba degan inta ka dhalani, muwaadinga an wadankii intahay maysin sheegane geegunkan ee ini gobolkii degmadii Buurhakaba geedilka ey nabadgelyo doro, bilaantii la kufsadi, meel baa la moodaw male, mobile meel la qaadaw male, waa la bariisay isbitaaladii habadlay wal habadla ku dhowilay, dad jaafjaaf lilay tuuto dhaban weli ay milin ogayn iyo wadankii dha iyo boobka jeysideen jiddeedii gohen baabuurka jiddeedii inta gobollada iskiiraasi degmadii Buurhakaba gohen haani jidadihii gohen maleeshiya fadhiid ciidamadii lan hukuma male, kii ciidanka hukumayn la bedeliya lari, kii kalena kunsiini ma wareejina ley. Ciidamadii maraba qalaasa gali lan wasiir ee kooya ciidamadii habeew Koonfur Galbeed.